Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey maamulka kumeel gaarka Jubba oo ku tilmaamay inay fulin waayeen heshiisyo hore loo gaaray. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka qayb qaadanayay barnaamijka Martida Kalsan ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu jebiyey qodobo ka mid ah qodobadii lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen in awoodda loo qaybsado si wanaagsan. Waxa uuna sheegay in haatan qodobkaasi uu jebiyey Axmed Madoobe, isagoona tilmaamay in uu si awooda ku magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada. Xildhibaan Goodir ayaa waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe golaha wasiirada ee uu dhisay dhowaan in intooda badan ay ka mid ahaayeen jabhaddii uu hogaaminayay ee Raaskamboni, waxaana uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo in ay xal ka keento Axmed Madoobe oo uu xusay in uu maroorsaday guud ahaanba awooddii gobollada Jubbooyinka, siduu hadalka u dhigay.
Wasiiradu waa jabhadiisa Raaskamboni iyo taageerayaashiisa waaye. Heshiiskiina wuu ka baxay, laakiin heshiiskii qodobada ku qornaa waxay ahayd awood qaybsi. Niman madaxweyneyaal sheegtayaa jiray, dad ku dagaalamaa jiray, dad bannaanka u soo baxaa jiray, dad badan oo Addis Ababa heshiis lagu soo qaatay, waxaa heshiis lagu galay Muqdisho lagu saxiixday, dhammaanba waa la buriyey. Nimankii asxaabtiisa ahaa guddi awal hore maamulkiisa 12-ka ka tirsanaa iyo shakhsiyaad awal hore wakiilo meel looga ahaa oo taageerayaal u ahaa ayuu ka dhigtay. Taasna aniga shakhsi ahaan markaa aqoonsanaya waxa weeye waa sharci darraan aaminsana, waxayna u taallaa go'aankeeda oo aan ka sugaynaa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya inay caddayso mowqifka ay ka qabto iyo dowladda Ethiopia oo shalay garanti ka ahayd inay sugto heshiiskaasi wixii loogu
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Goodir hadalkiisa ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe uu si toosa ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada. Cabdirasaaq Aadam Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.